Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Amaa bacdu, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan mahad leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay, uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco. Waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugtay ma jirto. Waxaad u diyaargarowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicidid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa ma laha. Dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayay ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaq.
Kulehayna ku odhan doonaana haa gelin baad iswaashe badda Saylaxbaad ee ogaasyada aan ku qaban jiray. Haddii aad maaragtaana lagaa kari laaya biyahan, wallaahi iska kaa dhaadhicin toonku ka bada iyaan biyaha iska kaa dhaadhicin. Waa aniga waxaan joogaa imika, anigoo Ciisii ugu dambeeyey, waxaan joogaa imika Meete. Qolxadada raggii sidan jiray iyaa qaylo loo diray oo waxaa qaadan waayaa la yidhi qurici Meetad. Waxaan ku idhi dib damba iskuma arki doono, qolxad baan kuu qaban. Wallaahi anigu waan ka helaa wixii waan diriraya adigoo duqsiga uruursan jiro isii dacii Soomaali baan he af Soomaal baan wala wadaagayna ay odhan jiroon buur kugu gelin jira Jabuuti. Imikana hedee saxnigii baan isku soo cesiyay, gaajadii aan kaa saaray iyo dulinimadii habaryow dhareer kale siin kale ee Ilaahay Oramada ka dheliye Soomaaliya hay. Wallaahi waa bilaahi inay sidaa ku haysataaba xaqiiqa oo.
Meel kasta ay joogaan Gadabuursi, xaaladda taagan waa la arkaya. Maad fahanteen? Waxaa la laynayaa oo la xasuuqaya waa dhallinyaradeeni 15 iyo wixii ka yaraayo, dumarkeeni iyo maxay xamasteeni baa la laynayaa. Gadabuursiyow, meel kastoo aad joogtid qoriga qaata. Laascaanood kama liidatiin. Shalay toole qabiillo qabiil uma taliyo. Laan wax la yidhaahdaa ma jirto. Laan horta bal qalbadiinaba khasaara. Reer Buni Axmed iyo reer Buni maxay iyo hadday isku soo habar wacdeen, inaga Ilaahay bay noo jira. Waxaan ku idhi imisaa maxay tiro yar tiro badan ay isha ka guulaysan kartaan. Waxaan ku idhi Gadabuursiyo, meel kastaad joogtin gala dagaalka, qoryihiina soo qaata, isdifaaca. Qurbajoog iyo qolqoljoog haddii layihi, qurbajoogtuna lacagtaasoo huraan dhiigoogan, anaguna dhiiggayga waan huranaa. Meel kastoonu joogno guuliyo gobolminan waxaynan ah meydkayga oo halkan yaalla dhakhtarka weyn ba waxaa la samaynaya inta meydkii lagu dul yimaaday dhakhaatiirtii dadkii maxay dhaawac tiri lahayd in la laayo, qoryaha la mariyo. Tanna waxaan farteenaan eednay. Haddii lana maqli jiray farteenaan la eeday shalay markaan Ciro doonanay, innagaa farteena eednay oo doonanay. Farteena waxaan ku eednay inuu muxuu haye Ciro xamastayada iyo dumarkayaga iyo awlaadayada uu burburiyo, uu horteeda ku waxeeyo, oo kii nool oo ay askarta miidiyaha laga arkayo xasuuqa loo geysanayo gobolka Awdal ya oo la leeyahay dhakada ka toogta, maxayga ku sameeye, kan kale ku sameeye, dhiigga isku yeelo oo Reer reer u taliyaa ma jirto 2026-ka eh. Qoryaha qaato, isdifaaca, annaguna garabkaygaan nahay. Reer reer xukumaa ma jirto. Iyaguna maxaa hayday, nin kasta dhulkiisa ha xukunto, nin kasta cooshad buu leeyahay, cooshadiisa ha xukunto. Halkana waa Awdal State. State baa noqonana gooniya. Soomaalina iyo aabahooda iyo waxay yihiinba ma naqaano. Magaca Gadabuursi ha sarreeyo. 1400 ayaa dagaalamaysa, uu awowgaa ka dagaalamayo gumaysi, uu dadka gumaysan jiray oo sonkorta loo keeni jiray. Ma kuwaasaad ka liidataa? Aawo dhasha Axmed Gurey baa tihiin, Xaajidiidaa tihiin, reer Laafteed baa tihiin. Aawo dhiiggii kululaa ee maxay Gadabuursi lagu yaqaano? 1400 baa dagaalamaysay, maanta ma aha. Maantana waxaan ku 34 sano ayaan dowladda Somaliland u samranay oon saami ka raadinanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sheekadu way sii weynaanaysaa. Waxaad moodaa inay haddana sheekada weji kale inay yeelatay. Waxaad la socotaan in Somaliland si bareer ah in madaxweyne soo istaagay oo uu yiri bataatanba xeer Ciise waan joojiyey, taasoo ka dhigan Ciise dad ma ahan, Ciise nalama degaan, Ciise waxaana lama wadaagaan. Taa markay dhacday marka waasku iyo gandihii iyo berweynta Ciise go'aan degdegay markiiba iyagana soo saareen, waayo marka hore way ka dhur sugayeen, way sugayeen, way fiirsanayeen waxa meesha ka socdo, way la socdeen, way arkayeen. Go'aankooda iyaga wuu caddaa, meel buu yaalay marka horeba. Markii go'aankaas ay qaadatay Somaliland yaa waxay dhaheen marka haye, annaga hadda marka taayaga weye la tijaabiye. Haddii aad tijaabiseen Samaroon oo dhowr qof ma taqaannaa wax ay noqdeen, dadna aad dhaawacdeen, dhalinyar hadda Qorlugud laga keenay oo tababar aan soo marin la qarameeyey dhowaan, haddaad ku tijaabiseen, annaga kuwa tijaabsan baan haynaaye, ciidanka qarankaad ku faanaysaan inuu keeno. Halkaasi xaaladdu ayay maraysaa, waa la isku hanjabay. Ciisena dal iyo dibad meel kasta uu jiray wuxuu yidhi suurtagal ma aha xarunta dhaqanka ay Saylac ee Ciise weligiiba uu lahaa 19 ugaas uu ku soo caleemo saaray, maanta inay gacanta anaga si fudud oga baxdo ma dhici karto. Waxaa la yaab sii noqota haddana in beelaha hadda aad ku dhawaaqaya ee mudaharaadaya ee Boorama burburinayay inaysan Saylac tegi karin. Saylacdaa lasku haysta ee qayli ka taagan tahay inaysan tegi karin. Haddii maanta halkaas dee lagu diriri, waxaa ku diriraya uun wiil Isaaq iyo wiil Ciise ba ku diriraya, ma ogeye wiil Samaro meesha ma tegaya. Taana waa la yaab. Marka de ma Ciisa ma Isaaq ba intuu dhul kuu qabto soo duulo oo dhul kuu qabto miyaad ma taqaannaa ku joogi intii lagu soo raro? Waa maya. Dee nin kasta iyo dhulkiisii ayuu joogaa, in nin dhul looga qaadi karana ma lahano. Waa hadalkii madaxweynaha xalay, isaga hadalkii uu sheegay, uu yidhi ninna dhulkiisa lagama qaadanayo. Marka isaga wuxuu rabaa in dad ka qaado dhul ay leeyihiin inuu reer kale gacanta u geliyo, laakiin sidee lagu haysan ama sidee loogu gelin waa su'aasha isweydiinta badan. Marka Somaliland wajiyo badan oo arrintan ku xalin lahayd way jirtay. 6 bilood baashan ay soo socotay markii horreysay doodan markay soo bilaabatay, haddii la samayn lahaa inay la wada hadalsiiyey labada reer ee meesha degan ee wiil abtigii weeye ee wada hadlaan, kadibna go'aan isla qaataan, go'aankaas lagu wixigalo, lama samayn. Waan fasaxnay, waan joojinay, waan fasaxnay, waan joojinay, gala dagaalka ha gelin, wax noocaas yaa horta meesha yaa ka socday. Marka calaa kulli xaal, insha Allah halkan isha ku haya warkii ugu dambeeya update-ka halkan waad ka heli doontaan.